Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahaa Kiimi Sheekhoy Xuseen. Waxaan ahay reer Mandheera. Waqtigaan aqli soo yeeshtay inaan dhexdooda Mandheera unbaan ku noolaay. County iyo maxay aheeday iyo dowladda national oo Soomaaliya dhulka xukumaysa soo aragta haddaa la dhahaan, aniga waxay ila fiican inay fiican tahay dowladda national oo soo xukumi jirta oon aaminsaneen. Annaga naftirkaan countiga afkiisaan fahmi la abahayan aan la anahayba, dhinaca u raacnaba waaba garana la'aan. Hal xafiisa waxaas arkaysaa cunug masters haysta iyadoo dhulka jooga, cunug form 4 hadda soo dhamay laga qoraa oo ilmihii ajuunga ay ka arkayaan, oo maxaa nin masaakiinna iyadoos jooga kontaragtadii maxay magaalada ka soo baxaysay, nin oo maxay ahaday intaasoo maaliyad leh oo intaasoo gawaari leh, intaasoo garoofo Nairobi ay ugu dhisan yihiin, layska daba siinaa masaakiin aan dib loo soo fiirinayn. Dhulka ay lahayd dib in la gato oo la boobaba loo imaaday, meelihii lagu ganacsanayo, meelihii kale wixii kulli maxay ahaday ooba usoo dhigteen oo maxay wax ay duminayin, waxay aruursanayin, wax kalaba aan lahayn. Anina fahanteed kolley aqligayga hadaa lii weydiiyey, dowladda national la xukumi jirto qof qof baloodkiisa uga taga aan lahayn. Markii arjahal soo qorta la dhaho ilmaha iskuul soo dhameeyeen, cunug walba aqoontiisa aad wax ku qaadani jiri, tii iidaad inay fiican tahay u arkaa. Waxaa la dhahay qabiilaa lagu qaybinaa, odayaa loo soo dhiibaa, odine kii asaga as dhalo form 4 had soo dhameeya, kii masters haysto, kii degree haysto asagoo jooga kiisaas ka bilaaba. Haddaas kiisi waaya, kii in adeertiisaas ka bilaaba, in adeertiisaas kii walaashiisa haydiisaas ka bilaaba. Wixii waxay noqdeen wax aniga iga shub, aniga ii shub eh. Afkeeda waa fahmi wayn annaka narta kolley ahaantay, anana fahantay wax isoo gaara ma arki, wixii ilimid oo masaakiin ana wax soo gaara ma arki. Waa wax taajir jeebkiis ka soo baxay uno dowlad taajir jeebkiis kusii shubaa aa ila tahay.
Waa tahay, fikirkaada ka sokow, maxaa baaqahoo diri lahayd, sideese jeclaan lahayd?
Waxaan diri lahay dowladda county oo lasoo doortay oo lagu daba dhammaaday, masaakiin aad soo doorto. Dadka inta masaakiina, inta taajira, inta masaakiin aha badan, dadka inta wax barteen, intaan wax baranin, intaan wax baranaa badan. Marka waxaan dhihi lahay dadka oo masaakiinta ahaa u naxda, iyaday soo dooratay, iyaday meesha u degan tahay. National wax kulli waa laga keenay, ismaamul goboleeda laidin sameynaa la dhahay, wax walba gacantiina inkugu jiraan, wixii gacantaa noogu jiro inay gacantooda ku koobinayna soo dhex dhigaan ugu baaqi lahay. Intaas ka damaa waa inay dowladda fiican tahay in kala ogaan rabno. Cunuga masaakiin eh, naag masaakiin oo yahay cunug kusoo koriso, cunugaa degree aad soo qaatay oo agteedaas maxay daas iska taagan yaho, mar kasta waa derbiga madax saarana, cunug form 4 joogana shaqada asaga la siin lahaa la siinaa. Marka cunug masaakiin ay leedahay oo la shaqaaleysiiye aan aragno, markaasaan maxay ahaydaan hore dowladda aaminayna, maba aamini karna maanta.
Dowladda waxaa waaye dalku sida horumar nihin, alxamdulilah. Hadda musuq maasuq horaa jiri oo dalka ku diidan ma la arki jirin bahasha meel ay jirtaba, masaakiinta waa iska badnaad. Hadda alxamdulilah dad badanaa la shaqeelay. Marka gaafanayaasha waa wax weyn, mahad abaal weyn aan u celinaynaa ka wala hadle inay soo bixiyaan xaqa dadweynaha. Waxaan ku dhaweynaa hadda meeshaan taaganahay waa laami, wadda laami oo la dhisay aan taaganahay. Marka wax badan ay noo qabteen, dad badan ay shaqaalaysiiyeen. Marka wax weyn ay noo qabteen, ka faa'iideysan. Wax dhib weyn aan ku qabnay adaala ku diidan baal alaabeel oo ereyga xoog liskaga qabsana oo dadka la karbaasha ay jiri jirto, gumaysi cunaaba na haystaba. Hadda xuraan ahnay, alxamdulilah. Geelayn iyo waxayna iyo aabayaasha wixii ah kulli waa la tirtiri jiray, xoog oo ay jirto. Hadda xornimaan helnay, alxamdulilah. Marka waxba dhib ay ma jiraan, hadda waa ka faa'iidaysana si fiican.
Marka waxaad leedahay dowladda, dowlad hoosaadka ama maamul goboleedyada ayaa soo dhaweynayaa baad leedahay?
Haa, si fiican, si fiican.
Waxaanu aragnaa horumarkii countiga la sheegahay in ay qabyaalad ay tahay, horumarna aan ku arkin. Maxaa yeele qof curyaan baa jira, curyaanka xaqooda lama siinin. Maxaa yeele horumarkii magaaladana ma aragna, wixii soo baxa kulli waa taajir baa iskale. Soo waxaad aragtay ma? Marka annaga waxaa waaye dowladd waxaa noogu dambaysay tii KANU oo Moi. Waxaana damacsannahay dowladdan countiga afkeeda waa fahmi la'aan. Qof baa jaamacadda soo dhameey, meeshuu tagay shaqa isu yidhi in adeer baa la keenay. Soo waxaad garata ma? Wiil iyo aabiis iyo cid dhammaala qoys aa lacag qaadanaya mana shaqeeyaan. Soo waxaad garata ma? Qabyaaladaas ayaana ka hor imaadsanay.
Marka dowladda countiga markii taas laga soo gudbo, habka shaqaalaysiinta, dhanka waxqabadka iyo horumarinta degmooyinka ismaamulka Mandheera oo hadda aad ku sugan tahay ka waran iyagu, sida wadooyinka, caafimaadka?
Xagga horumarka caafimaadka waa iska okay, balse xagga wadooyinka wax aad iyo aad baan ugu liidanahay. Maxaa yeelay hataa 4 sano soo dhaafnay meeshaan toga oo Mandheera lagta ah weli weli wax laga dhameeyey ma laha. Lacagtiin waa la qaatay, kontraadina waxa la siinaya kulli waa qabyaalad iyo ficil waay. Soo waxaad garata ma? Gobernatore Cali Rooba haddii aad u baahan tahay waxaa waaye hataa uma tegi kartid, ma fahamtid? Haddii micnaha oo kan waa hebel lagu leeyahay uma geli kartid. Taasoo tahay ficil baa lagu tusay. Dadweynaha waxaa la rabaa inaa isku mid uu ka dhigo. Mheshimiwa Cali Rooba waxaan u sheegaynaa dadka isku meel simaan uu ka dhigo. Soo waxaad gartama? Marka sideeda barnaamij annaga countiga Mandheera waan ku fahamsan lahayn, waanu ku wareernay, meelay u socoto meelay ka jeeda ma naqaan. Jaamacad baa la soo dhameeyey, ninkii waa shaqalaan derbiyaashuu fadhiyaa, midaan shaqo aan hayno jaamacad soo dhameeyna xafiiskaa la dhigay, asagii baan ku maamulay.
Marka maxaa baaqoo soo diray?
Marka waxa baaqaan soo sheegaynaa, annaga national wax nooga imaad oo dadweynaha soo gaara ma aragna, mana helno.
Dadweynaha, dhalinyartii, cuuriyaantii wax hela ma jirto. Xagga dumarkana wax faa'iido ay ku haysaana ma jirto.
Marka haddii intii bulshada qaybaheeda kala duwan aad sheegtay, bulshada qaybta ka faa'iida waa qaybtee marka dowladda?
Qaybta ka faa'iiday waxaa waaye waa afar jeeble oo taajir. Waxaan masaakiinta waxay arkaan maba jirtaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa waa Bishaar Khaliif Qaasim, odayga odayaalka reer Mandheera ka mid ah. Kulankii Kakamega oo iskugu imaadeen gabanayaashii waa qodob fiican oo la taaban kara, maxaa yeelay gabanayaasha kala maqnaa laysu keenay. Sanadkaa doorasha lasoo maray, xisbiyaal fara badanaa jiri, wixii lagu kala maqan laysu keenay. Meesha waxaa ka soo baxay qodob heshiise. Taas horta horumar weyn waa aniga aragtidayda, horumar weyn waa qodob. Qodobka labaad, horta waxay soo kordhisay faa'iido markii annaga la yidhaha markay Kenya dhalatay haddaan ka xisaabtanna faa'iido. Mandheera waa maalinkii Ingiriis aas tagay waa dhiseen Mandheera district ahayd. Ilaa intaas lama helin wadda la yidhaha laami. Hadda Mandheera gudaheeda intay bannaanka adiga 15 kilometer ka baxsan waa laami. Taas waa horumar. Tuulo marka loo kaca, isbitaallo badanaa lagu dhisay, iskuullaa la dhisay, waxaa la qoray askar oo shicibka oo Malaysia oo cidda iska leedahay xoogo security ilaaliya qoray, countyda bixini. Waxaas kulli horumar naga maqnaay waa. Marka anaa aragtidayda county faa'iido ayaa ku jirta imaadkeeda. Mandheera markaan ka hadla, Mandheera waxaa laba soo laba campaign. Campaignka hore waa iskuul wadaa lahay, shaqaa la qabtay, lagtaan oo biyaha xiraysaa la bilaabay, laamigaa la bilaabo, hadda ilaa meelaad ku joogsaday. Joogaskaas waxaa keenay xoogahoo laba aragti la kala duunaay oo laba siyaasa lagu kala juri, xogoo hakadkaas keenay. Laakiin hadday tahay jirin, hadda Mandheera meel heer saraan gaari lahayn, sidaasaa faa'iido ku gaari lahayn. Horta baaq waxaan dirayaa reer Mandheera. Waxaan ku jirnay dadka revolutionka qaaday oo yaa waxaan rabnaa ismaamul ayaan ka kow ehlan ku jirnay. Haddii ismaamulka aan codsanay aad hergelay, haddana ismaamulkeena aan ka faa'iidaysano anagoo isla wada jir ay faa'iido lagu gelaa. Mar haddaa la keliyahay faa'iido lama gala. Marka reer Mandheera waxaan codsanayaa in ay revolutionka qaadeen oy ogolaadeen ay meel meel wadajir waxooda ay ku saasa horumar. Kow, dowladda waxyaalaha yaryar oo dadka ka dhex dhiman oo dowladda xaggeed jira, waxaa laga rabaa mas'uuliyadda dowladda loo dhiibi inaad isu keento, inay shicibka isu soo jiidda, tanaasul samaysa, kanaa shil ili jir iyo kanaa ili jir ay dhihin. Marka sidaa dadka u keenta, taasaa hawl ku socon karta, lagu shaqayn karaa.